Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Taariikhda goorsheegtadu waa 21-ka Abril 2022, habeen Khamiisa Jimci soo gelayo. Warkana waxaa la diyaaraa anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu door korena warkan habeennimo caawadaad ku maqli doontaanna daawadayaal waxay kaleeyihiin: Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah oo kusoo baxday kursiga tirsigiisu yahay Hob 154 oo markii si labaad lagu qabanayo ama lagu qabtay magaalada Baydhabo. Iyo guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare oo soo gebagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare una diyaar garoobaya doorashada iyo khudbad jedinta guddoonka aqalka sare, taasoo loo maldan yahay 26-ka bishan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal inta aynu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa aad ku maqli doontaan, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Puntland. Xaaladaha abaaraha Puntland, doorashooyinka degmada Ayl iyo weliba xaaladaha kusoo cusboonaaday Puntland ayaa looga hadlay shirkan. Waxay kusoo begmaysaa shirka madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada uu shir guddoomiyey, iyadoo madaxweynaha Puntland uu ka maqan yahay magaalada Garowe uuna u jihaysta dhanka iyo Muqdisho. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuusan gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga, sidaas darteedna uu si kumeel gaara dalka ama Puntlandba uu maamuli doono Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Labada hogaamiye ayay dadka siyaasadda falaqaya soo warinayaan inuu jiro khilaaf haatan soo kala dhex galay. Warka golaha wasiirada xilli dambe ayaa lagu baahiyey bogga madaxtooyada iyo warbaahinta dowladda. Waryaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobada shirkan looga hadlay inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Haddaba shirka ayaa looga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland, xaaladda dekedda magaalada Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl iyo qodobo kale. Intaa kadib kusimaha madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland. Dhanka kale ayaa si aada loo lafaguray amniga guud ee dowladda Puntland. Sidoo kale xaaladda dekedda magaalada Boosaaso ayaa lagu sameeyey falanqeyn dheer, iyadoo uu goobjoog ahaa wasiirka dekedaha dowladda Puntland. Intaa kadib kusimaha madaxweynaha ayaa si adag ula dardaarmay golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ku booriyey inay sii dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Cawil Yuusuf Ciise.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah oo laga soo doorta Koonfur Galbeed ayaa markii labaad kusoo baxday kursiga Hob 154. Kursigan wuxuu ku jiray kuraas hore loo hakiyey, iyadoo markii labaad kursigan lagu doortay magaalada Baydhabo, sida wariyaheena Khaalid Cabdi oo Baydhabo inoo kasoo warama uu qodobkan inoo kusoo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maanta waxaa ka dhacay doorashada kursiga Hope 154 ee Golaha Shacabka oo hore loo qabtay doorashadiisa kadib markii Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in habraacii loo maray doorashada kursiga ay ahayd mid khaldan, dibna loogu celiyay doorashadiisa maanta oo ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Kursiga tirsiga nambarkiisu yahay Hope 154 ayaa maanta waxaa ku tartamay musharaxiinta kala ah Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexa Maxamed Yuusuf. Inta aysan bilaabanin doorashada ayaa waxaa ka tanaasulay mid ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay kursiga tirsigiisu yahay 154.
Lakubilaawo sacdan ana oo xiskay tamaam ay madagaylanka jarna ku tanaasuli. Dhammaan wayba inta ku salaamay marti sharafka ha ku qiib galisada sharafta leh nin dooradaasi xildhibaane dhammaan waliba mas'uuliin eh guddiga doorashada isan dhan waysiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Tanaasulka kadib waxaa la gudagalay doorashada. Waxaa cod gacan taag ah ku codeeyay ergadii soo xaadirtay. Sida uu natiijada uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SEIT, Mudane Nuurudiin Ibraahim Aadan.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha afraad 2022, waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxaa Cabdalla waa ku guulaystaha rasmiga kursigan, insha Allah.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ku guuleysatay mar kale kursiga Hope 154 xubinimada Golaha Shacabka ayaa u mahad celisay guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo ergadii siisay codkooda.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaayo ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaaday.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya guddoonkan. Ilaa iyo 13 murashax, saddex ka midan ay guddoonka sare u tartamayaan ayaa isdiiwaangeliyey muddadii tartankan uu furnaa. Waxaa loo meldahan yahay maalinta Sabtida inay bilaabato khudbadjeedinta murashaxiinta, halka 26-ka bishanna ay dhici doonto doorashada guddoonka aqalka sare. Guddoomiyaha guddigaas oo soo gabagabeeyey ayaana warbaahinta la hadlay.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad 2022-ka oo maalin khamiis ah, waxaan ku guda jirnay maalmihii shaqooyinkeena caadiga ahaa. Si guud waxaa iska diiwaan gelisay musharaxnimada guddoonka golaha aqalka sare 12 musharax, oo saddex musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iska diiwaan gelisay laba musharax, iyo toddoba musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Si guud marka waxay noqotay lambarka 12 musharax oo iska diiwaan gelisay aqalka sare. Maanta oo ay saacaddu tahay 4ta galabnimo ayay soo xirantay diiwaangelinta musharaxiinta. Maalinka Sabtiga ah waxay noqonaysaa maalinka hadaljeedinta musharaxiinta. 26-ka bisha oo aan ku ballannay oo jadwalka siduu ahaana waxay noqon doontaa maalinka doorashada guddoonka aqalka sare. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay ilaa iyo 23 murashax ilaa iyo haatan inay isdiiwaan geliyeen. Waxay u kala ordayaan 23-kaasi murashax guddoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo labada ku-xigeen. Xildhibaano si weyn ugu dhex jiray siyaasadda iyo weliba mas-uuliyiin hore oo haatan soo dhex galay siyaasadda ayaa iska diiwaan geliyey doorashada guddoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaas ayaana warbaahinta la hadlay.
Maanta waa maalintii saddexaad oo diiwaangelinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaan rajaynaynaa berrito oo Jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno. Maalinta Sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. Waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuq maasuq. Waxaa jira, waa og tahay, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabnaa inaysan meeshan golaha uusan noqon golo lacago lagu bixiyo iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabato. Marka doorasho hufan, qofka murashaxa ah uu ku qanciyo qofka dooranayo sababta loo dooranayo ayaan rabnaa inay meeshan ka dhacdo. Hadal jeedin iyo fursado ay xildhibaanada kale kula hadlaanna waa leeyihiin, laakiin doorashooyinkii hore u dhici jiray oo lacagaha la bixin jiray oo musuqa uu aada u badnaa, waxay arrintaas ay wiiqaysaa oo ay dhibaato ku tahay dowladnimada. Marka waxaan rabnaa geedi socodka dowladnimada in la adkeeyo, la xoojiyo. Doorashadana waxay aasaas u tahay arrinkaas geedi socodka lagu dhisayo dowladda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalinta berrita ahna aan soo gabagabayno diiwaangelinta, labada maalmood oo ku xigtana ay noqdaan labadii maalmood oo hadal jeedinta. Waxaanan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanada intaba u codeynayo, codayn doono dabcan, in yacni doorashadaas ay noqoto doorasho hufan, laga fogaado wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Guddigan waan isla qaadanay arrinkaas, yacni inay noqoto doorasho hufan oo integrity leh oo yacni.
Koobka isdhexgalka dhalinyarada ee xaafadda Xerya Caws ayaa laga daafuray garoonka Farmiyeer ee magaalada Boosaaso. Cawil Yuusuf Ciise ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa garoonka Farmaryeri Stadium ee magaalada Boosaaso ka furmay koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Xerya Caws. Dhalinyaradan oo aysan jirin cid ka caawisay ama dhaqaale ku siisay hirgelinta koobkan ayaa si iskooda iskugu xilqaamay qabsoomidda iyo furitaanka koobkan. Ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee soo qabanqaabisay koobkan, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey sida uu ugu hirgalay iyo ujeedka ay kala yihiin.
Waxaanu caawa halkan u taagannahay inaan ka qayb galno koobka furmaya xaafadda New Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Xeryaha, koobkaas oo loogu talagalay isdhexgalka xaafadda. Runtii waxaan rabnay ama aan jeclay inaan bilowno Rabadaanta koodoodii, balse caqabado iyo duruufo jira awgeed waxay noo suurta gashay inaanu bilowno 20kii dambe ee Rabadaanta.
Koobkan oo koobka Ramadaanka loogu talagalay dhalinyarada isdhexgalka xaafadda Xeryaha iyo eryadeeda. Waxaan leenahay anagu haddaanu nahay bahda Farmayeeri Stadium, waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan kala qayb qaadan doonaa insha Allah haldoorka iyo ciyaartooyda ka soo bixi doonta haddii la yidhaha insha Allah, oo ciyaartooyda ku soo bandhigi doonta ciyaaraha kala duwan.
Waxaa ka furmaya garoonka Farmayeeri Stadium ee magaalada Boosaaso koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Xerya Caws. Runtii koobkaas oo loo furay lix qaybood, lix tiim. Caawa oo ay tahay habeenkii koowaad, runtii waxaa noo suurta gashay inaan bilowno koobkii. Guud ahaan koobkan koob ay cid maalgelisay waa koob dhalinyarada dhexdooda iyagu ay tashigooda iyo taladooda ku yimi.
Sidaa darteedna uu suurtogeliyay inuu waqtigaa soo gaaro. Waad dareemi karaysaa dhalinyaro aan dhaqaala haysan duruufaha qabsanaya inay saa u badan yihiin.
Waxaa noo furmay koobkii Ramadaanta 10-ka dambe ugu talagalnay. Inta kale uu ka farsan weynay inaan qabano, laakiinse insha Allah waxaan rabnaa 10-ka dambe inaan ku bees karano naadiyaasha naga dambeeya gadaasheena, dhalinyarada xaafadda.
Cawil Yuusuf Ciise.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba aan idinkaga haynay. Inta warkan war lamid aan ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daad Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idinla Ramadaan kariim.